Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa ku dhawaaqay in doorashada 16-ka kursi ee taallaha magaalada Garbaharey loo wareejiyo magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Guddiga ayaana sheegay in go'aankan uu gaaray markuu arkay inay laga maarmaan tahay in 16-ka kursi ee taalla Garbaharey inaysan ka harin hanaanka doorashada dalka xilli maanta la dhaariyey xildhibaanada cusub. Haddaba markii guddiga uu ka soo baxay qoraalkaasi ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey xukuumadda Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble isagoo tixgelinaya ayaa lagu yidhi xaqa matalaadda dadka gobolka Gedo iyo ahmiyadda dhammaystirka doorashada, wuxuu bogaadinayaa soona dhoweynayaa go'aanka guddiga doorashada FIID ee ku aadan deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku boorinayaa guddiga Jubbaland iyo dowlad goboleedka Jubbaland inay si dhaqsiya usoo dhammaystiraan kuraasta, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dhinaca kale, markii guddiga doorashada heer federaal oo qoraalkaasi ka soo baxay ayaa waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoona sheegay inuu si weyn usoo dhoweynayo go'aanka guddiga doorashooyinka heer federaal ee lagu dardargelinayo doorashooyinka deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Madaxweynaha ayaana tilmaamay inuu mar kale ku celinayo in kuraasta taalla gobolka Gedo laga reebaynin doorashooyinka guud ee dalka, islamarkaasna ay laga maarmaan tahay qabashada kuraasta gobolkaasi taalla si dadka deegaanka ay u helaan matalaad dhaba. Waxa uu kaloo madaxweynuhu sheegay in mar walba ay muhiim tahay in gobolkaasi ay ka soo baxaan xildhibaano ku yimid rabitaanka bulshada deegaanka, islamarkaasna aan meel kale oo gobolka ahayn aan loo soo rori karin doorashada, taasina ay qasabtay in laga wareejiyo Garbaharey maadaama aysan jirin, sida uu sheegay, kalsooni iyo xasilooni halkaasi doorasho lagaga qaban karo iyo hay-ado amni oo damaanad qaadi kara nabadgelyada dadweynaha iyo ergooyinka halkaasi tegi lahaa. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ku booriyey guddiyada doorashada ee kala duwan in sida u dhaqsiyaha badan ay kusoo gebagabeeyaan doorashooyinka xildhibaanada ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland si looga faa'iidaysto, buu yidhi, wakhtiga oo dibdhac kale uusan u imaanin. Gabagabadii, madaxweynaha Jubbaland ayaa ugu baaqay dadweynaha ku nool magaalada Ceelwaaq inay kala shaqeeyaan hay-adaha amniga nabadgelyada deegaanka iyo soo dhoweynta martida iyo ergooyinka ka qayb qaadanaya doorashooyinka. Si kastaba, go'aankan ka soo baxay guddiga doorashada heer federaal ee deegaan doorashada loogu wareejiyey magaalada Garbahaarey ayaa imaanaya xilli maanta si rasmiya loo dhaariyey xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona sidoo kale iska dhex doortay guddoonka baarlamaanka ee sii maamuli doona inta laga gaarayo doorashada guddoonka golaha shacabka.